Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu thawaabkiisa uuna ka xaaraantinimayn, inuu meel wanaagsan u dhigo. Ciddii bisha Ramadaan ku guulaysan weyday ee ama salaadii dhintay ama soonkii dhimay ee sida ay ku dhaaftayna, towbadu way u furan tahay. Ilaahay ha ka aqbalo hadduu towbo keeno. Maxaa yeelay qofka bini-aadanka macsiya way ka dhacdaa, dembina uu la yimaadaa, laakiin hadduu toobo keeno towbadu way furan tahay. Intayna naftu dhuunta ayna soo gaarin, ay sankaraadka ayna noqon, iyo intayna ceedceedu ayna ka soo bixin halkay ka dhacayso, towbadu way furan tahay. Walaalayaal, Ilaahay ha loo tooba keeno subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna ha weydiisanno inuu Ilaahay naga aqbalo bishaas, leanno dad fara badan oo lagu soo celin doono ayaa jirtee, Ilaahay nagama yeelo kuwaas. Waxa weeye oo u gudan waaye dee sidii Ilaahay ugu talagalay u gudan waaye, ama macsiyo dembi dhex waday, ama xumaan la yimiday, ama horeyse waajibaadkii Rabbiba ka gaabiyey, sida salaadiha oo kale ka gaabshay, dadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa unbay ku hoos jiraane, waa inay Ilaahay u toobad keenaan waktiga inta ay haystaan. Fursaddu waxa weeyaan waa intaynan naftu ayna halkaas soo gaadhin, ha u toobad keena Ilaahay. Walaalayaal, Ramadaan waa bishii qiimaha badan lahayd ee Ilaahay naga aqbalo. Berrina waa maalintii Ilaahay laba jaa'isu bixiyaa. Nebigeenna sala Allahu calayh wasalam wuxuu sheegay qofka mu'minkaa laba farxadood buu leeyahay: farxatun cinda fidri wa farxatun cinda liqaa'i rabbih. Laba farxadood buu yeelanayaa. Farxadda koobaadi waa markuu afuro ee afurkiisi maxay ahaydeenay bishii Ramadaan uu furo, farxaddii koobaad weeye. Farxadda labaadna waa maalinta Ilaahay qofku uu hor joogsan uu la kulmi doono. Haddaba farxaddii koobaadi waan haynaa, waa berri insha Allah. Ilaahay ha ku faraxno cibaadadu Ilaahay noo soo dhammaystiray, ha ku faraxno. Macsiya dembina inaana la iman maalintaa ciidda ha la iska ilaasho. Way furan tahay inaan faraxno, inaan maxaa nafteenna ka farxino, inaan carruurteenna ka farxino, inaan qaraabadeenna ka farxino, inaan jaarkeenna ka farxino. Maalintaa waa loo baahan yahay tahniyadana in laysku diro, laakiin farxaddaasi macsiyo inayna kuu soo jiidin iyo wax Ilaahay carageliya. Dad baa jira macsiyo la yimaada, taasi waxay gubaysaa camalkii 30-kaa maalmood aad ku soo dadaashay ayay kaa gubaysaa, iska ilaali. Berrina insha Allah ciiddu sunnay leedahay. Ciidda sunnayaalkeeda waxaa ka mid ah inaan berri marka subaxii aan baxayno, qofka waxaa sunnaha nebiga ka mid a intuunan bixin inuu wax yar cuno, saddex xabadood oo timira, shan xabadood oo timira, toddoba, hal tiro dhiman ba inuu cunaa ba la yidhi, iyo biyeer inuu cabo, sidaa inuu ku tego. Leanno labadan ciidood midna soom baa lagu tegaa oo adoona waxba cunin baa ciidda Carafo lagu tegaa, oo markaad soo noqotid ayaa neefkaaga beerkiisa yar lagu bilaabaa le, waa sidaa sunnaha. Tani laakiin maalintii oo 30 maalmood soo soomanayde, inta aanad bixin wax yar waa inaad cuntaa, wax yar waa inaad cuntaa. Naftu waxay sii xasuusanaysaa suxuurtii aad bartay. Sidaa darteed subaxa markaa yar baxaysid, ugu yaraan timir yar waa inaad cuntaa. Waa sunnaha nabigeena ka mid taha sala Allahu alay wasalam. Sunnaha nebiga waxaa kaloo ka mid a inaan dharkeenna kuwa ugu quruxda badan leh inaan qaadano. Maalinta yowmu ziina waa maalinta quruxda. Mu'minku inuu isqurxiyo uu ku farxo cibaadada rabbigii uu ku farxo baa loo baahan yahay. Dhar uskag le inaad ku tagtid maa, xataa xitaa dhar cusubaad weydid, dharkaaga kuwa cusub, kuwa ugu nadiifsan qaado ku teg. Cadar waxaad haysatid soo marso, saliid yar waxaad haysatid iska soo dhalaali, sidaa in lagu tago adigoo qurux badan waa inaan la tegaa. Ta kale ee saddexaad waa inuu qofku maydho, maydhasho wanaagsan maydho, uu isnadiifiyo. Ta afraad, dariiq waa inuu ka tego. Dariiqa uu ka tego maayna, dariiq kale waa inuu ka soo laabmo. Nabigeenu saasaa sunnihiisa ka mid ah. Dariiqaad ciidda ka tegtid lagama soo noqdo. Nabigeenu wuxuu yidhi: khaalif dariiq, dariiqa kii aad ka imatay dib ha uga noqonina, ka kale waa ina soo martaan. Maxaasaa loo leeyahay? Malaa'ig baa joogta dariiqyada oo qoraysa magacaaga, waqtigaad soo gashay ku qoraysa. Markaa malaa'igta diiwaankiisa ku badatay, dhankaa ka teg, dhanka soo noqo. Ta labaada, faa'iidada labaada ku jirta waxa weeyaan dariiqoo la isweydaarsho. Faa'iidada labaada ku jirta waxa weeyaan dadka muslimiinta halkaa kaga hortegaysid inaad soo salaantid, u tahniyadaysi oo taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, Ilaahay naga aqbalo camalkeennii wanaagsanaa, oo u tahniyeyso oo soo salaamtid oo dadka qaraabada, dadka masaaxiibadaadii ah la soo salaamo. Dhanka kalena sidoo kale, markaa malaa'igta diiwaanka way ku badanaysaa. Waxa kaloo maalinta loo baahan yahay dadka in la ziyaarto.
Dadka buka, kuwa maxay ahaydeen, qaraabada, kuwa riximka, in la ziyaarto maalintaas haddaad fursad aad u heshid weeyaan. Haddii kalena telefoonka ku ziyaaro oo telefoonka ku salaan oo taqabal Allahu mina wa minkum ku dheh. Ilaahay uu noo fudaydiyey. Haddaad ku tegi kari weydo, telefoonka kula hadlo. Idan waxa weeyaan, walaalayaal, sunnaha nebiga taasaa ka mid a. In sha Allahu tacaala berrina meesheenii ciidda in sha Allah ayaan tegaynaa. Sunnaha nebigeena waxaa ka mid a gegada in loo baxo, lagu soo tukado. Waxaa kale oo waajiba in maxaa yeelay qofkii fidrida aanan bixinin in uu iska bixiyo fidrida intuuna salaada uunan tegin. Caawo oo dhan ha iska baxsho, berri aroorta intaana salaada loo bixin ha bixiyo. Hadday laakiin salaada kula dhaafto fidridaasi, sadaqa sadaqooyin ka mida weeyaane, fidridii laga aqbalay maaha. Marka insha Allah ha lagu dadaalo fidrida. Maalintii hore ciiddii maalinkii jimcihii ka hadlaynay, fidridu camalkaaga dhan wixii khalal ku dhacay iyo wixii maxaa heedeena nuqsaan ku yimiday soonkaaga ayuu Ilaahay kugu ayuu kaaga gudaa, kugu buuxinaya, oo soonkaagii baa lagugu buuxinaya. Marka ha yaraysan, ha dhayarsan. Ta labaadee ku jirta waxa weeyaan baa la yidhi, soonkaagu waa mucallaq, sida tiriga u laalaado oo kale samada uga soo laalaadaa. Waxa la aqbali markaad zakada bixisid iyaa la aqbalaya. Idan in la yaraysan fidrida, ha la iska baxsho. Wajazaakum Allahu khayr, Ilaahayna ha inaga aqbalo. Waxaa kaloo nigu dardaaraya walaal, nafteedana ku dardaaraya, adigoo 30kii maalmood soo soomay, 30kii maalmood jamaacad ku tukanaya oo ku ilaaliya shanta waqtiga miskiidka, haddii berri kolkuu soonku baxo haddaad la baxdid, waa khasaarihii ugu weynaa, waa khasaarihii ugu weynaa. Ilaaha bisha Ramadaan rabbi ku ah unbaa bilaha kalena rabbi ku ah. Ilaaha waajibka kugu leh bisha Ramadaan unbaa bilaha kalena waajib kugu leh. Ilaaha amar ku siiye bisha, amar kugu siiye bisha Ramadaan unbaa bilaha kalena amar kugu siiye inaad u cibaadaysid, u rukuucdo, u sujuudid. Rabbigaa markaa inuuna kuu cadhoonine, cibaadada halkii ka sii wad, ha joojinin. Jamaacaadka salaadeed ku tukanaysa ku ilaali. Haddii soon uu jiro, soonkii iska sii wada, sunnayaalka soonka. Lixdii shiwaal baaba joogta, oo nebigana waa kii lahaa ninka bisha Ramadaan soona lixda shiwaal ku dara, sanad nin sooma ajrigiisoo kalaa la siinaya. Sanad baa lagu qoraya, sanad ayaa lagu qoray. Sunnahana ha fudaysanina, sunnaha shiwaalkana ha fudaysan. Haddaad lixdan aad daba dhigi kari weydo, bishoo dhanba waa shiwaale, calaa aayar baa iskaga soomi kartaa, laakiin bishaa unayna kula dhaafin, bisha shiwaal inuuna kula dhaafin. Marka haddaad daba dhigtid baana kuu fiicano naftaadu de maxay inay maadaama soonka ay soo baratay inaad raacisid baa ku wanaagsan. Haddaad kari weydo, calaa aayar iskaga soom, laakiin bisha un inay kula dhaafin. Way bannaan tahay dariiqaasi, waa dariiq iska furan. Allah inaga aqbalo, Ilahay bisha naga aqbalo, camalkeenna Allah naga qabo, soonkeenna Allah inaga aqbalo, salaadeenna Allah inaga aqbalo, zakadeenna Allah inaga aqbalo. Dhammaan waalidadeenna iyo waalidadoodii intay dhimatay oo dhanna Allah wada naxariisto. Ilaahay jannat alfirdowsa kuwii Ilaahay nagu kulmiya Allah ka dhigo. Innakana isadan masaajidka uga soo galo, Ilaahay jannat alfirdows ha noogu kulmiyo. Kuwa isku wada farxe ee walaaltinimadeenna iyo wanaaggeena ilaaliya Allah naga yeelo. Muslimiintana Ilaahay qalbi keliya Allah ka dhigo. Ilaahay qalbigooda ha isku soo jeediyo. Muslimiinta maanta tafaraar waa lagu riday, Ilaahay isku soo jeediyo, Ilaahay ha mideeyo, midnimadooda Allah ha ilaaliyo, wanaagga iyo khayrka iyo wanaaggaasna Ilaahay ku sii wata Allah inaga yeelo. Khaatimadana ay khayr ha inoogu dambaysiiyo. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi.